Soomaaliya ee Afrikaantii maanta way ina dhacday, gabadheeniina tartankii way ka reebeen. Alla ciil weynaa caawa, dhafarna iima yara, lacagna caawa iima yara sidaan u codeyna. War lacagteydii noo soo celiya, calaamo Allah idinku ride. Wax badan oo aanad ogeyn ayaan kaaga warrami doonaa.
Dadka badanaa Soomaalida waa taqaaniin, waxay u maleeyaan codadkii in waxawaaye lagu bixinayay. Hadda social media waxay wareejinayaan gabadha codadkii waa laga jartay iyo codadkii meesha lagu bixinaya si waa la xiray iyo
Odheedhe, annaga ma quruxdii Afrikan ka qayb galnay mase foolxumadii Afrikan ka qayb galnay? Intaa keliya noo sheegaba. Waxaan foosha xun mana ku dambaabi karnee. Waxaan miyaa hadda quruxda Afrika loo doortay? Anaga gabadha yadan saas ma laga tagay?
Quwa Allah niigu rido, waana khayaanteen. Maxaa noo dhahdeen tartanka quruxda waa tartanka foolxumada? Maxaa u dhihi weyseen? Qof aa soo dirsana ma weyn lahayn anaga. Balaayo Allah niigu rido, waana khasaariseen.
Soomaaliya ee Afrikaantii maanta way ina dhacday, gabadheeniina tartankii way ka reebeen. Alla ciil weynaa caawa, dhafarna iima yara, lacagna caawa iima yara sidaan u codeyna. War lacagteydii noo soo celiya, calaamo Allah idinku ride. Wax badan oo aanad ogeyn ayaan kaaga warrami doonaayo. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad followda ii taabato, waa haddii aad awoodo. Waadna gaadeen balaayeysan ka waaweynle. Caayishi malaha iyadaa fahmi weyda tartankee. Meeshan waxa loo tartamayay ayaan anigu isleeyahay tartanka foolxumada gabdhaha Afrika. Caaisha, gabdhaha lagu leeyahay way kaa guulaysteen oo way kaa qurux badanyeen, haddii aad aragtid Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Naaga sanku intaa wada laaleegyahay oo madmadow oo tima ad adag ayaa waxaa la leeyahay Caaisha bay kaa qurux badeen. Aniga Caaisha meesha ugu qurux badneyd waxaan arkayay ee malaha anigu waxaan is idhi Caaisha way khaldantayoo tartankii foolxumada ayay dhinaca kale u rogatay. Wallaahi oo bilaahi talahi, tani wax loo dul qaadan karaa ma ahan. Waana la dhacay Soomaaliyey, lacagtiina waana laga dhameey. Maanta intay qiiradu iqaaday, mataqaanaa, qowmiyadii Soomaalinimo iqaaday, gabadh Soomaaliyeed oo tartamaysa aan arkay ayaan maanta shan jeer baan malaha codeeyay maanta intii igu yaray. Kolba kaarka kusii daa balbayga dir dir. Waa taa inantii waxaa la yidhi waa lagaa qurux badan yahay, joog. Kuwa laleeyahay way kaa qurux badan yihiinna haddaad aragtaan Ilaahay baa yaab idii keenay. Lacag inooma yara oo lacag waa naga dhammaatay. Inanteennana dadaal uma yareeno, waa dadaashay. Ugu dambeynna inanteenni waa la reebay, waana lagaa guulaystay baa la dhahay. Caaishahay, anagu aqbali mayno waxaas. Annaga adaa maanta laga bilaabo noo ah Mrs Africa, adaa noo ah Mrs Soomaaliya. Maanta laga bilaabo Muqdisho markaa timaadidna soo dhaweyntii ugu quruxda badneed ha lagu sameeyo. Gun baa ku heshay aan dhaqan iyo akhlaaq iyo mataqaanaya garasho aan lahayn. Qiiraana qaadiniyo caawa ciil baa hayaniyo maantoo dhan baa soo jeeday. 1:45 bay ii tahay. Wadankii waxay ka tahay, allahuma salli calaa Maxamed, 3dii habeennimo. Ciil baa haya, waana la dhacay. Aanu qaylino, Qaramada Midoobay aan la hadal. Soomaaliya xalay hore walaasheen Caaisha waa cidlenay, keligeed bay meel iska taagneed, garabna may haysan. Inaguna tacsi baynu joognay. Kaalay haddaan soo kacay. Xalay tole maxay naga khaldanaa? Xataa cid ina saxda miyaynu weyne? Inantii walaasheen ahayd qaar Afrikaana halkan ku dhacaayay, inaguna page kaloo tacsi ka jirta ayaanu iska daawanayna oo aanu lahayn meeda gabadhayadii? War inantaydii xaggaa geyseen? Inantaydii kaalinteebay maraysaa? Xalay ma dhafarka aynugu batay, mise cid ayna saxdaynu weyne, mise Soomaaliya jaahiliin baynu nahay? Garan maayo wallahi. Caaishaa, naga raali noqo walaal, naga raali noqo. Xalay tole garabkaaga inaanu istaagno ayaad u baahnayd, laakiin garabkaaga anagoo rabno inaanu istaagno tacsi baanu Facebooka ka daawanayna xalay oo dhan. Dhafarka, madax xanuunka waaba ku weyne meel allaala meelaha taagan tahay. Ilaa hadda dhafarkiiba ay haddaa salaadii subax tukaday, mafahanta? Ilaa dambigeyga dhaaf. Soomaalidu xalay tole inay fal yihiin waa ogaada. Gabadhayadii meeday baa naga dhammaatay. War inantii meeday? War inantii xaggee istaagta? Waanu yaabanay, tacsi baanu show joognaa. Heerowsaa kiniisad iyo waxaan fahmi waayo wax allaala waxay ku hadlayaan. Waxaan isiri aniguna waa dhaqankooda iska daawo. Midh midh baa shakiyo, war meeshani ma ahan meeshii tartanka. Kulligood mataqaana waxay leeyihin may waa caadadoodii, waa yara sugaynaa, suga inantii hadday soo baxaysaa. Inantiina meel halkan Afrikaantii ku dhacda. Inantii xalay toole waa laga badiyey, garabkeedana maynaan istaagin. Arunta isku sheegna. Caaisha, naga raali noqo, ku salaamayna.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Sheekh Maxamed Osho ku xiran meel walba joogtaan, maalin Isniin wanaagsan.
Waxa waaye walaalayaal, Miss Africa waa la doortay. Waxa waaye dadka badanaa Soomaalida waa taqaaniin, waxay u maleeyaan codadkii in waxa waaye lagu bixinayay. Hadda social media waxay wareejinayaan gabadha codadkii waa laga jartay iyo codadkii meesha lagu bixinaya si waa la xiray iyo waxay ka mid tahay, walaalayaal, dadkeena hirbaadinimada iyo jaahilnimada haysato. Shalay ani waxaa soo qoray, waa ogtihiin, waxaan dhahay in mataqaanaa waxa waaye wax saameyn aysan ku yeelanaynin tartanka waxa waaye finalka oo gabadha waxa waaye ugu qurxan Africa la dooranayo, Miss Africa. Marka dadku waxay u maleeyaan hataa qurux caadi u maleeyaan. Waxa waaye sawiradan hadda rabaa inaan ifaayo iyo barnaamijka xali siduu ahaa caalamkao dhan, Miss Africa, Miss America, mataqaana Miss World iyo mataqaana Miss Europe, kulli waa la bixiyaa, qaaradaha dhan way bixiyaan, Miss Asia. Mataqaana hadda gabadhan oo Zimbabwe waxay ka qayb galaysaa tartanka, waxay ka qayb galaysaa oo adduunka ka qayb galaysaa Africa iyadoo matalayso. Marka walaalayaal, waxa waaye shuruudo uu leeyahay, sharci uu leeyahay. Waxa waaye tartamayaasha su'aalaha la weydiinaa, waxaana codka bixinayo oo qofka ugu fiican Africa siinayo waxa waaye mataqaanaa garsoorayaashaas ujeedin oo shalay aan soo dhigay. Marka codadka waxa waaye Caasho Soomaalida u aruurinayaan wax saameyn ah maku yeelan tartanka xaalatood, wax shaqa uu ku leeyahay ma jirto. Codka macnihiisu wuxuu ahaa taageero iyo dhaqaalo qof lagu siinayo qofka tartamaha. Sanad kasta, labadii sano maraa la qabtaa tartankan, mar kastana saas waaye. Qofka macnaha waxa waaye u helaa taageero. Waxaa la dhahaa cod isii ku dhahaa, macnaha waxa waaye $1 ah ama €1 ah, macnaha waxa waaye mataqaanaa inaad ku taageerto qofkaas oo waxa waaye dalkaaga hooyo kuu matalayo. Macnaheeda saasaa laga wadaa. Lagama wado tartankay codadkaas tartankay ku helaysaa ama tartankay dhibca kaga helaysaa, horta lagama wado. Waana dadkeena dhibaatada haysato ay ka mid tahay. Aniga waxaan aad iyo aad shalata u qoslay Baabajey iyo Gariiqaan iyo aqol meel isugu imaada liveka. Wallahi billah, ilaa hadda markaa soo xasuusto waa qosla. Ha Gariiqaano, Baabajey dhaha mogtaa maska magaal dheesh. Gariiqaano, $1 mogtaa 50 u gad, 50, 50, 50 cod u gad. Macnaha xitaa hadday saas tahay hataa waxba qalad waay. Waxaa lagu dhahay vote u codayaa lagu dhahay, cod hal codaa leedahay adiga, 10 cod haddaan gado xataa musuq maasuq waay. Meesha waxa waaye waa sharci darro waay. Marka walaalayaal, annaga waxa waaye ma bislaanin, dadkeennii weli ilbaxnimada iyo sida adduunyada u socoto kuma bislaanin. Tartanka xala shuruudaha wuxuu ahaa gabadha waxa waaye timeeda in la arko, garbeeda in la arko. Jirkeeda way qarsan kartaa, laakiin garbeeda iyo madaxeeda in la arko waay. Caasha waa diiday madaxeeda in garbeeda in la arko. Mataqaana waxa waaye waa tartanka shalay iyo aa loo sheegayay. Waxa waaye mataqaana qofkana xor waay, hadduu rabo waa qarsan kara, hadduu rabo qarsan karo. Marka Caasha waa aragtay siday kusoo gashay iyo siday u soconaysan qalada ahayd. Habka maamuuska iyo brotocoolka oo qofka lagu cabirayo qofka mataqaanaa quruxdiisa iyo socodkiisana waxa waaye aad iyo aad u qaldaneen. Gabadha ma diyaarsaneen, waa marka run noqoto waay, aad iyo aad gabadha ma diyaarsaneen. Laakiin inay noo matasho meeshaas noo tagto oo Soomaali mise Soomaali Caasho la dhaho, waxa waaye anagay sharaf noo tahay, idinkay sharaf idin tahay, anaga dhan macnaha. Laakiin waxa waaye gabadh u diyaarsan shaqadan ma ahayn. Macnaha waxa waaye sida ujeediin gabdhahan. Marka kaalinta koowaad waxaa galay gabadha ujeediin Zimbabwe. Waxa waaye mataqaanaa garsoorayaasha waxa waaye markay meesha lasoo safto, qof walba uu maro, lix qofaa la dooranaa. Lixdaas qof ah haddana waxaa laga dooranaa saddex qof, saddexdaas qof waxaa laga dooranaa qof laga dooranaa. Tartanka saas oo ahaa. Mar kastana waxa waaye su'aalaa la weydiinaa qofka oo ku saabsan xaaladda guud ee Africa. Haddii guulaysto maxaa u qabanaysaa? Meesha hay-adaha joogo, hay-ada caalamiya joogo oo waxaa mataqaanaa waxa waaye qofka markuu guulaysto hay-adahaasa waxa waaye waa u adeegaysa adiga, waxa waxaa noqonaysaa ambassador noqonaysaa. Waxa waaye qof walba saas waaye, kuwa Africa, Europe ku qaada saas waaye, Mrs World, Miss America gabadha markay qaadaysa saas waaye. Mataqaanaa hay-adahaasay mataqaanaa la shaqaysaa. Marka su-aalahaasa la weydiinaa, dabeecadeeda qofka la weydiinaa, siday dabeecadeeda tahay, siday dadku ula macaamilay, siday dadku ula dhaqmayso, quruxdeeda, socodkeeda, waxaasoo dhan shuruudaha waxa waaye qofka lagu cabirayo waay. Garsoorayaashaasna dhibcaha dhiibayo. Marka gabadhan Miss Zimbabwe markaan fiiriyo ana socodkeeda, aniga xali waa jiiftay, hadda si fiican u fiirsaday, wallaahi bilaa talaa waa u qalantaa kaalinta koowaad inay gasho, waa u qalantaa habkii u soconaysay jir ahaan. Marka gabadha markaa fiiriso, gabadha Zimbabwe markaa fiiriso iyo weli bistoolada ku yaala. Anaga Africa sida Yurub iyo America ma nihin. Anaga gabdhaha Afrikaanka waxa waaye bistooladaha iyo dabada iyo jirkaa laga fiirinaya, garbaha macnaa xoogaa gabadha waa inay jir macaan waa inay leedahay. Marka labada gabdhood kaalinta koowaad waxaa gashay Zimbabwe, kaalinta labaadna waxaa galay gabadhan mataqaanaa Congo. Sida ujeedin butac way Congo waa buuran tahay. Waxay u gashay waxaa waaye dhaqanka Africa waay, naagta inay daba iyo jir leedahay waay. Kaalinta labaad ay gashay, wallahi haddii kaalinta koowaad geli lahayn ay qaadi laheen. Marka Congo kaalinta labaad ay gashay, kaalin saddexaadna waxaa galay gabadhaas aadka aad ku qurux badan leh oo dalka Namibia kaalin saddexaad gashay. Marka walaalayaal, barnaamij saas uu ahaa. Waxa waa mataqaanaa wax oo gabar laga hiiliyo Soomaalina ma jirto. Gabadheyna ma diyaarsaneen si professional oo ma u diyaarsaneen. Mataqaanaa waxa waa dhar oo waxa waaye oo aad Garbeedi waxay dhan way qarsatay. Marka hore tartankaa kasoo qaybgelin ba haddaa garbaada qarsanaysa adiga, timaheedana way qarsatay. Marka ayada keligeedna maalin gabdho kalaa la haray oo Algeria ka mid tahay, muslimiin ah, sidoo kale Morocco ka mid tahay, mataqaanaa waxaa ka mid ah Nigeria ka mid ah, Ghana ka mid ah, mataqaanaa Ethiopia ka mid ah. Gabdho badanaa la haray, wax ayada keligeed maaha. Marka u mahad celiya, waan u mahad celinaynaa gabadheena inay tartankaas nooga gasho, waa u mahad celinaynaa. Marka walaalayaal, codadka waxa waaye wax saameyn ma ku laha. Marka dadkeena iska herbaadiyaal waaye, codka waxay in wax lagu helo umalaynayeen, codka in wax lagu bixiyo umalaynayeen. Marka walaalayaal, barnaamij saas oo ahaa. Marka gabadheena inta tabarteedana waa dadaashay. Marka insha Allahu tacaala sanooyinka soo socdo waxa waa hala diyaariyo gabdho dhuuban oo qurux badan oo mataqaana waxa waaye socodka iyo waxa waaye aad iyo aad u shidan hala diyaariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Tartana xal dhace oo ah Miss Africa oo guuleysatay gabar ka socota Zimbabwe, walaasheena Caaisha Iko ayaa Soomaali u matalaysay. Marka dood badanaa dhalisay markii xali kabacdi laga guuleystay Caaisha Iko oo xataa tartanka wareegi lixaad ay ku hartaa, wareegyada koowaad ay ku hartay, xataa final ma soo gaarin. Caaisha Iko gabdhahay la tartamaysay markii weji oo keliya la qiimeey iyada uu qurux badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dhab usoo qora. But weji tartan qurux markii la qor oo la fiirinaya keliya weji lama fiiro. Soomaalideena qof weji hadduu qurxiya Miss Africa, Miss World dhaa, no, body shape-ka aad u muhiim u yahay. Horta fiir, waa kana gabadha ku guuleysa tartanka Miss Zambia iyo Caaisha Iko isla barbardhigo. Caaisha Iko iyo shalay hadda lasoo arkaa dhehaysa dhibaatooyin badan ay soo qabsatay, xataa wadanka Nigeria marka galaysa xataa waa lasoo naqrabay iyo meeshaana askay dhehaysa dhibaatooyin badan. Yes, dhibaatooyinka qabsaday aada u xumahay oo dadkeena oo tartankan dowladda ka socday meel kale oo garab weyn lasii waa gabadhaasiid. Laakiin gabadhan qurux wejigii looma guuleyso, quruxda gabdhaha meesha jooga iyada u qurux badan Caaisho, laakiin body shape-ka tartan haddaa qaybgalaysid Miss Africa ah Miss World, body shape-ka aada u muhiim u yahay. Walaasheen Caaisha Iko iyada waa kan gabadha guuleysminta body shape-ka laga wataa. Gabdhaha meesha joogaan Caaisha Iko body shape-ka ka wataan, laakiin weji iyada qurxoon. Meeshaan dad waxay ku dhahaan tartan foolxumada la tartamaya, Caaisha Iko waay u guuleysaysa, no way. Haddana socod gabadha Caaisha Iko oo Soomaali matalaysay socodku waa dhiwaayay. Ilaa bina runta isku runta Soomaali runta isku sheegna waaye. Meeshaan soo fadhiisay qurux martabin xumaan foolxumaan loo tartamaya, no, socodku uu dhiwaayay. Laga yaabo inay cabsanaysay. Training badan iyada dhees waa qaadanaya dheesna waa arkayay bilooyin badan gabadha isku diyaariyaysa, laakiin socodka aan qiimeyn zero dhan ay u siiyey. Xagga body shape-ka aadaa loo wataa, siiba xulusta caadi. Soomaali gabdheena Soomaaliya walaalayaalo, caloosha xulusta iskarida, billah calaykum han ceebeynina. Huf, cuntada badana cunaysa iska yareeya. Gabadheena body shape-ka loogu guuleysto, weji looma guuleysan. Waa dadaashaa bay walaashay Caaishii koo hambaliyo halaasa ah, xataa waa u qalantay inaa istid kasoo muuqato calankeena Soomaaliya geysidba aadaa kugu maandaqina iyo dadka ku garab qabtay dhinac codka ah. Codka waa u quurna, laakiin dhinacii gabdhihii body shape-ka loogu fiicnaaday.
Wadheedhe, annaga ma quruxdii Afrikan ka qayb galnay mas foolxumadii Afrikan ka qayb galnay? Intaa keliya noo sheegaba. Waxaan foosha xun mana ku dambaabi karnee. Waxaan miyaa hadda quruxda Afrika loo doorto? Aniga gabadha yadan saas ma laga tagay? Maxaa loolaa Soomaaliya keliya cadaalad darra ka jirtaa? Afrika waa meesha keliya aan lagu kala xishoonayn, waa meesha keliya aan lagu kala xishoonayn. Ilaah baan kugu dhaariyey, qoftaana la yidhi quruxda Afrika bay ku guulaysatay. Gabadhan ee ka socotay Masar ka socotay iyo gabadhan Soomaali ka socotayna waxaa la yidhi kaalinta lixaad ay ku hareen. Markaa tan aad siinaysaan quruxda Afrika, micnaha way soo qaabisameeyaa. Annaga gabadha iyada waxaa ku haysataan maxaa isku soo asturtay, maxaa isku soo qaabin weyda baa ku haysataan miyaa? Nacalla aabbihiina ku yaal, nacladana ma wanaagsane. Waraa gabadha iyada noo soo celiyanayo, deerad noo soo saara, gabadha iyada noo soo celiya. Eyo eedu dhashay hooyadiin baa kaalinta lixaad ku hartay. Hooyadiin annagay noo qurux badan tahay, annagay dheeman noo tahay, annagay dahab iyo xariir noo tahay, annagay heemaal noo tahay. Adduunka qofta ugu qurux badan annagaa u aaminsan. Haddaa idinka u aaminsaneen, nacalad baa aabbihiin wixii idinku yaalaye. Wixii doontaanna samaysta. Kufaar iyo kufaartu dhash tan ay tirahdeen miyaa quraxay qaadday, foolxumada adduunkay qaadday. Eyo eedu dhashay, anaa idin cuna.
Labada gabdhood ee tartanka Miss Africa ugu quruxda badnaay waa Miss Soomaaliya oo kaalinta koowaad iyo Miss Algeria. Labadoodana top six ma kasoo qayb gelin. Macnaha sababta ma taqaanin? Waxaa waaye hoolka halaha joogtay oo dhan Macal kuwa loo codeynayo, macal kuwa oo tartan ku jiro, kulli isku kala ray ahaayeen. Lamadan bisa cadka ahayd. Marka haddii cad ahaayeen, ayaa wax kuleeyihiin. Marka xabad meeshaan waxaa lalahay, saaxiibyaalow, annaga adduunkan lagu cunsuriya waa madowdihiin aan lahaa. Haddana tartankii qaaradda Afrika oo la qabanaya maa gabar cad qaaday? Gabartan inay qurux badan tahay waa ujeednaa, laakiin shuruudaheeda hal xabaa ka dhiman: waa madowdahay, waa caddahay. Hadday madoobaan lahayd, campaign hataa ma baana, waa la sii lahay. Mideeda kaleenta, Mrs Soomaali sababta top 10 ku imaada mataqaanin? Xataa ma imaan lahayn top 10. Sababta ku imaada, campaignkeedii ololaheedaa badnay. War meeshan qurux dhan maba ahaynbo, midabkaa kow ah shuruudaha in layska saaro. Gabartan fiiri muuqaalka campaignka caadiga oo pageka miss oo lasoo dhigay, fiiri, 19,000 aa like-gaa la saaray. Kuwa kaleenta fiiri, xabadda ku guulaysata idin soo qabanaa. Fiiri, ah, Miss Zimbabwe fiiri, 1000 like xataa ma dhamo, 1000 like. Meeshaas xataa fiiri, farqi weynaa u dhexeeya. Codeynta kaleenta xataa farqi weynaa u dhexeeya, laakiin sababta maxaa waaye? Way caddahay. Afrika, walaalayaal, tartankiina foolxumada iska qabsada. Annaga markayni horeba idinka mid ma ahayn. Badda Afrika ugu dheer dadka haystaanahay, geesaan idinka degannahay, idinkaa martina oo noo imaaday, waana mahadsan tihiin. Tartankiina waaba ka baxnay maanta laga bilaabo. Foolxumadiina idinku tartamo. Annaga haddaa Soomaalina ma idin soo soconaba, waa qaraarintay. War commentiyada xataa fiiri, gabartan Afrika, gabar Soomaali mise Soomaali gabar ka qurxa ma jirto aa lu leeyahay. Markaasay ku dhahayeen xataa top six ku jirto. Warnaa qalayna. War life istimal muuqaalka hadda soo gaarsii, share gareeya. Gabarteena tartanka adduunka u diraynaaba, nuuna kala wada idinka Afrika.
Quwa Allah niigu rido, waana khayaanteen. Maxaa noo dhahdeen tartanka quruxda waa tartanka foolxumada? Maxaa u dhihi weyseen? Qof aa soo dirsana ma weyn lahayn anaga. Balaayo Allah niigu rido, waana khasaariseen. Saaka 12-ka livekaa galaa hadda ka baxays, 9 saac habeen baray noo tahay. Maxaa beenta nooga sheegteen? Afrikaanay balaayo fool xuno oo wejigooda aa umalaysa digsi gubtay. Tan maa hadda oo Mrs Africa micnaha qurux qaadaysa, gabadheenana waa reebaysiin miya? Uqowa Allah niigu rido. Tartankaa ma ahayn tartanka oo quruxda, ma fahanteen? Tartankan wuxuu ahaa tartanka foolxumada, waana gaadeen. Dad foolxumo anaga weynoo buuxan, balbalaarkaa joogto, anaa joogo, waa la badan yahay, ma fahanteen? Anagaan soo bixi lahayn haddii foolxumo la dhaho, laakiin beenaa noo sheegteen. Uquba Allah niigu rido. Buleerkeygana weligiisoo maharay waa sheedana. Guul iyo guul daraba gabadheena waa wadanaa annaga. Bilaayaha niigu dhacday idinka. Uquba Allah.
War bal waayahay, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay, saaxib yaal. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal wixii afkaar iyo ra'li kaaga baxaana dhinaca commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.